Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilkii ka xayuubisay mas-uul booqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tegay deegaan lagu go'doomiyey kooxda Al-Shabaab iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya. Xukuumadda Somaliland oo iibisay dhul muhiim ah oo danta guud ahaa, iyadoo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somalilandna uu shaaca ka qaaday inay wajahayaan hoosudhac dhaqaale oo ballaaran. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo sheegtay in bishani gudaheeda ay dishay 17,000 oo ka tirsan askarta waddanka Ukraine. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilkii ka xayuubisay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, kaasoo booqasho ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarreeye Guutoosiyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ahaa taliyaha hoggaanka howlaha guud ee booliska Soomaaliya ayaa xilka laga qaaday, iyadoo sabab looga dhigay inuu tegay toddobaad ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana xilka qaadistani ku sameeyey sarreeye guutoosiyaad, isagoo aan wax faahfaahina ka bixin sababaha kallifay xilka qaadistaasi. Sargaalkani oo ka soo jeedaha gobolka Sool ayaa toddobaadkii hore tegay magaalada Laascaanood, halkaasoo imika ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo maamulka ay dhowaan dhisteen. Tan iyo markii ay soo bilaabatay colaadda gobolka Sool ee u dhexaysay Somaliland iyo dadka deegaanka horaantii sanadkani 2023, dowladda Soomaaliya ayaa qaab dhexdhexaadnimo ah u wajahaysay colaadaasi, iyadoo ka hor istaagtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda inay wax lugaha ku yeeshaan colaadda gobolkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana horay mushaaraadkii uga joojisay ugana saartay liiska ciidamada askar ka tegay dhinaca koonfurta, islamarkaana ku biiray colaadda gobolka Sool si ay u gacan siiyaan dadka deegaankaasi ka soo jeeda ee SSC Khaatumo oo ay hayb ahaan ka soo jeedeen. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana si toos ah uga digay saraakiisha iyo askarta kale ee dowladda in ay tagaan gobolkaasi qeybna ka noqdaan colaadda. Sargaalkani hadda shaqada laga cayriyey Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa tegay gobolka Sool, waxaana uu ku sugnaa dhowr cisho, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda ujeedka uu u gaaray magaalada Laascaanood iyo waxa uu kala hadlay saraakiisha iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Balse maalmo kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu xilka ka qaaday taliyaha guud ee ciidamada booliiska. Dhinaca kalena magaalada Laascaanood waxaa gaaray maanta taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xinjaar oo isaguna dhalasho ahaan ka soo jeedaha beesha Dhulbahante ee degan gobolkaasi, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xinjaar uu tababar siin doono ciidanka booliiska SSC Khaatumo, kuwaasoo loo diyaariyey sugidda amniga deegaanada maamulka laga dhisay gobolkaasi ee SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayaa 15 sano oo ay hoos tegaysay magaalada Hargeysa iyo Somaliland.
Waxaa qulqulatooyin colaadeed ay ka bilowdeen horraantii sanadkani 2023, markaasoo shacabku ay bilaabeen dibadbaxyo teelteel ah oo ay ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno dadka geysanaya dilalka qorshaysan ee kusoo batay magaaladaasi. Waxaana markii dambe rabshaduhu ay isku bedeleen kuwo waaweyn oo looga soo horjeeda guud ahaanba xukunka Somaliland. Muddo 8 bilood ah oo gobolka ay ku dagaalamayeen ciidamada milatariga iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay, 25-ka bishii hore ee Agoosto ayaa dagaal kadis ah oo ciidamada deegaanku ay ku qaadeen fariisimaha milatariga ee duleedka Laascaanood waxaa u suuro gashay inay jebiyaan ciidamada milatariga, sidoo kalena ka qabsadaan saanad milatari iyo in ka badan 300 oo maxbuus. Dadka reer SSC Khaatumo ayaana intii colaadani ay socotay waxa ay dhisteen maamul kaas oo leh hoggaan sare, golo fulineed iyo xitaa xildhibaano. Waxaana hadda ay dadaal ugu jiraan sidii ay aqoonsi uga heli lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si lamida maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka sida Puntland iyo Galmudug. Balse Somaliland ayaa taasi si weyn kaga soo horjeeda, iyadoo hadda isku diyaarinaysa duulaan ballaaran oo ay dib ugula wareegayso gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa booqday deegaanka Ciidciidka, halkaasoo ay go'doonsan yihiin. Cali Guudlaawe ayaa booqday deegaanka Ciidciidka, halkaasoo ay ku go'doonsan yihiin boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay isku hareereeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada Shabeellaha Dhexe. Deegaanka uu hadda tegay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada huwanta ah iyo kooxda Al-Shabaab oo ku jira dhulkayn ah oo ku yaala halkaasi, waxaana meesha ka dhashay khasaare xoog leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha uu hadal kooban u jeediyey ciidanka ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan halgankooda, wuxuuna sheegay in laga adkaaday Al-Shabaab, dagaalkana uu sii socon doono. Shabaab waan ka adkaanay, waana ka adkaan doonaa, Ilaahay idamkiisa wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray madaxweynaha in deegaanadani ay soo gaari doonaan ciidamo dheeraad ah oo gurmada si loo soo afjaro shabaabka ku go'doonsan deegaanka Hawdka. Gurmadka soo socdaa haddii uu soo gaaro goobtanna ay noqon doonto markii ugu dambaysay ee lasoo afjari lahaa shabaabka ku dhumaalaysanaya halkaasi. Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Ciidciidka ayaa dhowaan kasoo gudbay webiga oo la sheegay inay ahaayeen boqolaal dagaalyahan, waxayna hadda noqdeen kuwa go'doomay iyo kuwo lagu dilay duqeymo iyo dagaal toosa oo ilaa hadda ka socda halkaasi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray madaxweynaha in deegaanadani ay soo gaari doonaan ciidamo dheeraad ah oo gurmada si loo soo afjaro shabaabka ku go'doonsan deegaanka Hawdka. Gurmadka soo socdaa haddii uu soo gaaro goobtanna ay noqon doonto markii ugu dambaysay ee lasoo afjari lahaa shabaabka ku dhumaalaysanaya halkaasi. Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Ciidciidka ayaa dhowaan kasoo gudbay webiga oo la sheegay inay ahaayeen boqolaal dagaalyahan, waxayna hadda noqdeen kuwa go'doomay iyo kuwo lagu dilay duqeymo iyo dagaal toosa oo ilaa hadda ka socda halkaasi. Dhulkayma ah iyo godod ay qoteen ayay ku go'doonsan yihiin shabaabkii ku dhiiraday inuu kasoo gudbo webiga ee u socday degmooyinka xorta ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa hadda waxaa la sheegay inay ku socoto duqeyn aan kala joogsi lahayn. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa laga soo xigtay in xaalad xun ay ku sugan yihiin shabaabka halkaasi ku go'doonsan, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, halka dusha sarena ay ka duqeynayaan diyaaradaha dagaalka. Xukuumadda Somaliland ayaa iibisay astaankii ama boosteejadii basaska degmada Macalin Haaruun Dhulkaasoo ahaa mid istaraatiijiyaha ayna istaagi jireen baabuurta basaska dadweynaha ee u baxa xaafadaha degmada Macalin Xaaruun ee caasimadda Hargeysa. Ilawareedyo looqaateen ah ayaa noo sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay qadar lacageed oo dhan 12 milyan oo dollar ku iibisay dhulkaasi danta guud kuna yaalaha bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumaddu waxaa la sheegay inay dhulkaasi ka iibisay ganacsade Maxamed Aw Siciid oo ah mulkiilaha shirikadda internetka ee Somcable, waxaana la soo wariyey inuu ka dhisayo dhismo xarun ganacsiyadeed oo mool ah, sida wararka soo baxaya ay noo xaqiijiyeen. Dhulkani xukuumaddu iibisay ee danta guud ayaa ah dhul aada u weyn oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa, waxaana xusid mudan in ganacsadahani uu sidoo kale iibsaday meherado ganacsi oo aaggaasi ku yaala oo dad shacabihii ay leeyihiin. Lama garanayo halka ay dhulbadel ahaan u siin doonto gaadiidka basaska oo ay astaan ama boosteejo u ahayd halkaasi. Isla sidaasoo kale xukuumadda ayaa ganacsadaha hoteelada Summertime iyo Green Plaza waxay ka iibisay garoonka kubadda cagta ee dhalinta Hargeysa, kaas oo ay ka siisay lacag malaayiin dollar ah, laakiin qadarkiisa aana loo sheegin. Bishani gudaheeda waa dhulkii labaad ee dan guuda oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka iibisay ganacsato ay isku deegaan yihiin madaxweynaha. Arrintani waxaa ka dhashay walaac xooggan wakhtigani khilaafaadka siyaasiga ahi jiro, ganacsato badan ayaana ka faa'iidaystaha inay iibsadaan dhulka danta guud, waxaana walaac weyn laga qabaa dhulka ummadda oo dhan ka dhexeeyaha ee la helayo haddii sidani ay sii socoto. Ilaa hadda xukuumadda Somalilan wax faahfaahina kama bixin sababta loo iibiyey dhulkaasi danta guud iyo qorshayaasha mustaqbalka waxa lagu qaban doono lacagta laga bixiyey dhulkaasi. Balse tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire uu sheegay inuu jiro hoosu dhac dhaqaale oo weyn kaasoo ku yimid dhanka ganacsiga. Kadib kulan uu la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in dakhliga Somalilan uu kasoo xaroon jiray laba meelood oo kale ah ganacsiga iyo xoolaha, waxaana uu aada u ammaanay dhanka xoolaha oo uu sheegay in dhoof badan laga sameeyey waxna aanay iska bedelin sanadkani. Balse waxa uu tilmaamay in caqabad weyn oo dhaqaale ay ka jirto dhankii ganacsiga oo dhaqaalaha ugu badan uu kasoo geli jiray Somalilan een Wajaale ganacsiga ka gudbaya ee Itoobiya iyo Kenya ku xiran, kaasoo uu sheegay inuu hakad ku yimid sanadkani, iyo dhinaca kale oo ah bariga iyo colaadii gobolka Sool oo iyadana dadka halkaasi degani ay joojiyeen waxyaabihii ay kala soo degayeen dekadda Berbera. Doctor Sacad Cali Shire ayaana afcad ku sheegay in la wajahayo hoosu dhac dhaqaale oo ballaaran kaasoo ka yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee istaagay, taas oo hoos u dhigtay dakhligii soo galayay xukuumadda. Waxaana loo badinayaa in dhulkani ay hadda xaraashayso xukuumadda ay ku dabarayso caqabadaha dakhli ee kasoo laabtay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee istaagay. Somalilan ayaa dhaqaale xooggan waxa uu kasoo geli jiray ganacsiga ka gudbayay Wajaale, kaasoo hakad galay, halka dhinaca kalena dadka degan gobolada SSC Qaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay bilaabeen in ay kala soo degaan alaabaha dekedaha maamulka Puntland, islamarkaana ay ka wareegaan magaalada Berbera. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaano difaac u ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku qaaday weerar madaafiic ku bilowday, iyadoo markaa kadib xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaabna ay soo qaadeen weerar toosa. Xubnahani ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyey saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Wargaduud Iyo Xanaano oo ah deegaano dhacaha waqooyiga magaalada Baydhabo, lagana difaaco amniga magaaladaasi. Dagaalka tooska ah ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu qaatay muddo saacado ah. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee waxay saraakiisha ciidamadu sheegeen in weerarkaasi ay iska difaaceen uga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jabiyey dagaalka, islamarkaana uu gaaray khasaaro ba'an. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaas iyo dagaalkaasi isxigay ka sheegatay guulo wax ku oola, iyadoo tilmaamtay inay ku laysay askar badan, hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda. Isku soo wada duub oo dagaalkani ayaa imaanaya xilli Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha ay weli ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee guluf ka socda ee dalka looga saaraya kooxdani uu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaas iyo dagaalkaasi isxigay ka sheegatay guulo wax ku oola, iyadoo tilmaamtay inay ku laysay askar badan, hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa hadda maraya meel gabaangaba, waxaana uu ka socdaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Qorshuhuna waxa uu yahay in wejiga labaad lagu wajaho Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha ay biyo dhigatay kooxdaasi. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegana, wasiirka difaaca ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa ku dhawaaqay tirada guud ee khasaaraha Ukraine gaaray bishani, isagoo xusay in Ukraine ay dagaalkani ku weysay ciidamo aada u fara badan. Sergey ayaa ku sheegay kulan ay yeesheen wasaaradda difaaca Ruushka in ciidamada Ruushka ay sii wadaan howlgallada gaarka ah si ay uga adkaadaan cadowgooda. Wasiirka oo soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine bishani Sebtembar ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan in ka badan 17,000 oo askari. Wasiirka oo soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine bishani Sebtembar waxa uu tilmaamay in laga dilay 17,000 oo askari ciidanka dalka Ukraine, sidoo kalena in ka badan 2,700 oo qalab dagaal ah oo iskugu jira hub iyo agab kalena laga qaatay. Waxa uu intaa ku daray Maraykanka iyo xulufadiisa waxay sii wadaan inay hubeeyaan ciidamada qalabka sidaha Ukraine iyo in Kiyef ay askar aan lasoo tababarin ugu soo tuuraan dagaalka. Waxa uu intaa ku daray in wasaaradda difaaca ee Ruushka ay ka shaqaynayso sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda dagaalka ee ciidamada qalabka sidaha oo ay ka mid tahay in la helo hub casriya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.